Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiran, ayadoo xala kulan la ciyaaray ka tirsanaa EPL. Ciyaar xiisa badneed Southampton Leicester dhexmarta waxay kusoo ilaatay barbardhac 1-1. Leicester waxay ka dhigantay laba dhibcood iska lumiyay markii laga cabir qaatay loolanka loogu jiro in afar sar lagu dhameysto. Kooxda Rodgers haatan kaalinta saddexaad ay fadhiyaan, laakiin macalinkan wuxuu jadwalka naga bata mashquulka awgeed ayaa sabab uu leeyahay inaan barbardhac kulankan la galno Southampton oo 10 ciyaartoy ahaayeen. Kulankan bilowgiisa hore muran ayay dabcan ka dhashay markii laga cabir qaatay daafaca Daanishka Jannik Vestergaard casaan in la siiyey markii ciyaar socod 10 daqiiqo oo keliya. Waxay ka dhigan tahay marka Southampton ama waxay kaga dhigay Southampton inay kulankan ku dhameysteen 10 ciyaartoy qadar 80 daqiiqa. Waa aad iyo aad u badan tahay, laakiin macalinkood Ralph Hasenhuttl wuxuu aad u amaanay energyga faraha badan ee ciyaartoyda baxshan. Xitaa Southampton ayaga hoggaan ka qabteen, daawadayaasha qiimaha badan, laakiin Leicester kulankan way kusoo laabteen, ugu dambeyntiin wuxuu kusoo ilaaday 1-1. Southampton ahaan markii la fiiriyay kulankan, goolka waxa uu dhashay ciyaaryahankooda James Ward-Prowse oo shabaq koobsada goolkulaad ciyaarta markay maraysa 61 daqiiqo. Leicesterna kulankan waxaa kusoo celishay ciyaaryahankooda Jonny Evans, daafacan way araga, waxaynu kusoo ilaaday kulankan 1-1. Waxay ka dhigantahay marka Leicester barbaraha hadda ay galeen ku jiraan kaalin saddexaad ee kala sareynta EPL. Waxay leeyihiin 63 dhibcood. Kooxdan waxaa u harsan afar kulan oo keliya. Waxay haatan shan dhibcood ka sareeyaan kooxda Chelsea kaalinta afraad ku jirto, shan kulan u harsan. Sidoo kale markii la fiiriyo haatan waxay daawadayaasha aan badan kooxda Leicester sideed dhibcood ka sareeyaan naadiga lagu magacaabo West Ham United oo ku jirta kaalin shanaad. Sidoo kale Liverpool waxay ka sareeyaan sagaal dhibcood, waxay ku jiraan kooxda Liverpool si u diiwaan gashan kaalinta lixaad. Ciyaartan barbaraha kusoo ilaatay markii la fiiriyo ciwaan koowaad waxaa qaatay Jannik Vestergaard oo casaan muran ku dhahan la siiyey. Waxay u ahayd markii ugu horreysay waayihii si ciyaar as a professional footballer 252 kulan u ciyaar Daanishkan oo casaan la siiyey ama banaanka la dhigo oo la baxsho. Sidoo kaleeto ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay wiilka dabcan Faransiiska Wesley Fofana oo markuu kulanka maray 29 daqiiqo waxyar ayaa kulanka la hakiyey si uu u afuro maadaama uu soonaa Wesley Fofana. Toddobaad kastana ciwaanadu qaata ciyaaryahanka markii Premier League kulamada kala duwan la ciyaarayo, sababtoo asigoo soomano ninkan ciyaaraa, ciyaartan waa loo hakiyaa wuuna afuraa. Marka Wesley Fofana mar kale Highlands ka qaatay kadib markii xalay gudaha garoonka ku afuray. Waxyaabaha kale soo qaadan karna, daawadayaasha badan, waxaa qaybka kooxda Leicester kulankan waxay rideen 22 darbay ku rideen Southampton, sidaasay tahana shabaqa way gaari waayeen. Waxaa muuqata xilli ciyaareedka hore markii Leicester sagaal gool ay kaga badanayeen Southampton in 25 darbe ay ku rideen. Marka xalay waxaa la dhihi karaa Leicester clinical finish ma aysan ahayn ama dhamaystirkooda aad iyo aad u liitay markii laga cabir qaatay fursadaha iska khasaariyeen. Southampton waxay ku ammaanan yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, kulankan 10 daqiiqo socda intay casaan qaateen ayay dabcan waxay ka fogaadeen inay guuldaro la kulmaan. Taariikhda EPL waxaa ka fiican oo keliya kooxda Leicester oo hadda ka hor Maars 2019 kulan ee laba gool hal kaga badiyeen Burnley. Ciyaarta oo socota 4 daqiiqo casaan waxaa ka qaatay ninka lagu magacaabo Harry Maguire, wayna guuleysteen. Waxaa la leeyahay marka English Premier League labadaas kooxood keliya ka jiraan, Leicester iyo Southampton, oo hadda ka hor ciyaar English Premier League bilowgeed casaan inta qaateen guuldaro ka badbaadeen. Waa arrin adag, waa kooxda bilowga hore casaan inta qaateen guuldaro ka badbaadeyso. Dhinaca kale James Ward-Prowse xilli ciyaareed fiican oo bartan kaga jira, sababtoo ciyaaraankan 14 gool ku lug yeeshay kulamada English Premier League kasoo muuqo, sideed gool oo shabaq koobsaday iyo lix caawin uu sameeyey. Ciyaartooyda Premier League dhawaanaha Southampton u ciyaaran waxaa ka bandhig fiican oo keliya Dusan Tadic oo xilli ciyaareedkii 2015 2016 ku lug yeeshay 19 gool. Jonny Evans oo u ciyaara kooxda Leicester saddexda kulan ugu dambeysay Premier League ciyaara wuxuu shabaqa gaarsiiyey laba gool, halka dabcan 95 kulan ka horeys ciyaaraankan ay ku qaadatay inuu dhasho laba gool iyo ka badan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa labadan kooxood maxaa u xigi doona kulamo ahaan markii la fiirsho. Kooxda Leicester action waxay kusoo laaban doonaa Jimcada nagu soo falo 7da bisha May oo ay qaabilayaan kooxda Newcastle, kulan ay ku ciyaari doonaan King Power Stadium. Sidoo kalena marka la fiiriyo Southampton waxay safar u yihiin kooxda Liverpool Sabdiga dambe hadduu Alla idmo, kulan soo geli doono 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha kale xalay Yurub laga ciyaaro waxaan soo qaadan karnaa kooxda RB Leipzig waxay usoo baxeen kama dambaysta Germanka ama DFB Pokal Cup. Waxay u egtahay macalin Julian Nagelsmann xilli ciyaareedkan kooxdiisa kooba ku macsalaameyn doona markii laga cabir qaato inay xalay laba gool hal kaga badiyeen Werder Bremen oo ay sidaas ugu soo baxeen finalka DFB Pokal Cup. Ciyaartan xiisaha badneed, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Emil Forsberg ayaa guusha siiyey kooxda RB Leipzig markii lagu daray qadar nus saac ama 30 daqiiqo ah. Kulankan full timekiisa ama 90 daqiiqo wuxuu kusoo ilaaday 0-0. Kadib waxaa dhacday ciyaaryahanka dabcan Kooriyaanka Han Ji-hee inuu hoggaan ku dhiibay kooxda Leipzig, laakiin Peter Kort ayaa kusoo celisay kooxda Werder Bremen kulankan kadib markii 120 daqiiqo dhamaatay, hal daqiiqo lagu daray extra ahay ayuu dabcan Emil Forsberg qalbiga ka jabshay kooxda Werder Bremen. Sidaas ayay dabcan RB Leipzig haatan final ugu soo baxeen. Macalin Julian Nagelsmann wuxuu doonaya xilli ciyaareedkan kahor intuusan macsalaameynин kooxdiisa RB Leipzig oo uusan ku biirin kooxda FC Bayern Munchen in daawadayaasha qiimaha badan kooxdan koobka u qaado. Ogaada daawadayaasha qiimaha badan, semifinalaha kaleetana waxaa iska hor imaan doonaan kooxda Borussia Dortmund waxay la ciyaareen naadiga lagu magacaabo Holstein Kiel oo heerarka hoose ciyaarto.
Haddii Dortmund ay soo badiso, waxay ka dhigan tahay marka finalka waxaa iska hor imaan doona RB Leipzig iyo Borussia Dortmund. Finalka waxaa lagu madalsan ama lagu balansan in la ciyaaro 13-ka bisha May, iyo waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka loo yaqaan Olympic Stadium oo magaalada Berlin ku yaalo. Intaasaan kaga gudbaynaa, bal markaana soo qaadana headlineska kale gudaha Ingiriiska jiray. Ciwaanada soo baxayn waxaa qaybka ninkii Pogba ahay si weyn loo amaanaya kadib markii kulankii dabcan Khamiistii Manchester United ay 6-2 kaga badiyeen kooxda Roma. Asigoo sooman ayuu Paul Pogba wuxuu ciyaaray 90 daqiiqo iyo ka badan. Ciyaaryahankan energy gudaha garoonka ku baxshay wuxuu energy aad iyo aad u sarreeyay, kama aysan muuqan xitaa inuu soonaay. Pogba waxaa jirtay ciyaarta in loo hakiyay wax yar oo uu dabcan yara afuray ama cabitaan kaliya biyo cabay. Kadib 90 daqiiqo markuu dhammaystiray ninkan usoo jeestay afur dhammaystiran. Saa darteed marka aad loo amaana kuwa ciyaaraha ka falada waxay leeyihiin Pogba energy uu ahaa wax dhaaf, asigoo sooman oo almost 18 saac ama 16 saac intuu u dhexeeyo sooman ayuu haddana bandhig heer sare sameeyay. Xitaa macalinkiisa Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku amaanay Pogba iyo kaalinta uu qaadanaya xilli waqti adag lagu jiro. Pogbana wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda muslimiinta ah ee waajibaadka bisha Ramadaan gudanayaan inta u dhexeysa 12-ka Abriil ilaa ay dabcan si u badan tahay 12-ka May ama 13-ka May, Ramadaan intuu ku egyahay. Ciyaartooyda wuxuu ka mid yahay caalamka ugu tayada wanaagsan ee ayagoo dabcan sooman waajibaadkooda kooxda gudanayaan. Qodobkaas markaan intaas kaga gudubno, aan soo qaadano qodobada kaleeta xanta iyo jaraa'idada sheekooyin gossipka ee daabacayaan. Coveriska qaarkood markii aan fiirin, waxaa qayb ka ah in weerar weli lagu wado qoyska Glazer family, waxayna dalbanayaan taageerayaasha Manchester United gebi ahaanba in Glazer family kooxda iska iibiyaan. Axadda waxaa dhici doona dabcan mudaaharaadka ugu weyn taageerayaasha Manchester United sameyn doona. Waxaa lagu wadaa in ka badan 10,000 oo taageerayaal inay isugu soo baxaan banaanka garoonka Old Trafford. Xitaa waxaa la sheegay macquul tahay taageerayaasha qaarkood Liverpool inay kasoo baxaan dhankaasi Merseyside oo laisugu imaado barxadda garoonka Old Trafford si loogu mudaaharaado qoyska Glazer family iyo sidoo kale qoyska Liverpool iskale FSG ama dabcan ninka lagu magacaabo John W Henry iska leeyahay. Marka Liverpool iyo Manchester United waxaa la inkastoo labadan kooxood xifaaltan ka dhexeeyo oo ay ku dagaalami doonaan dhibcaha garoonka dhex yaala Axadda, haddana taageerayaashooda waxay ka midaysan yihiin kahor kulankan inay la dagaalamaan labada American ee iskale kooxahan si dabcan naadiyada isaga iibiyaan, oo waxay leeyihiin dabcan dhaqankii waxay dileen sumcaddii iyo sharafkii ay lahaan jireen labadan kooxood Ingiriiska ugu guulaha badan. Waxaana lagu haystaa tan iyo markii mowqifkii European Super League ugu biireen ayay ku naceen taageerayaasha Manchester United Liverpool, Glazer family iyo FSG. Marka waxaa le Axadda waxaa jiri doona mudaaharaadka ugu xooggan ayaa ka dhici doona garoonka Old Trafford banaankiisa. Haddii aan sii fiirino qodobada kale soo qaadan karno, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qamada Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda Barcelona, 3 jir, waxaa la sheegay inuu sii joogi doono kooxda Barcelona, 3 sano contract uu saxiixaya. Sidoo kale ninkan waxaa laga ballan qaaday kooxda in la keeni doono ciyaartooy tayo wanaagsan oo ugu horeeya Haaland iyo De Ligt iyo xidigo kaleeto. Sidoo kale xitaa waxaa qorshaha qaybkeena Neymar, sida haatan Euro Sport ay daawacaysa. Marka Leo 3 sano contract uu qalin ku duuga, shuruudda uu watan waxay tahay kooxda awoodeeda sare in loo qaado. De Ligt iyo Neymar iyo Haaland u qorsheysan madaxweynaha lagu magacaabo Joan Laporta inuu kooxdan kusoo kordhiyo. Dhinaca kale, kooxda Manchester waxay diyaar u tahay Raheem Sterling iska iibiso. 26 jirkan Ingiriiska Guardiola ka quustay kadib markii waxaa la sheegay daawadayaasha qiimaha bandhigiisii hoos u dhac uu sameeyay, sidoo kalena mushaar fara badan uu dalbanayo, ilaa iminkana contract cusub uusan saxiixin. Marka City waxaa leeyahay Sterling iska iibinayaan, lacagaha Sterling lacago kale intay isku daraan ayaa waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Haaland iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jack Grealish oo 25 jir, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, wakiilka caanka Mino Raiola wuxuu sheegay Real Madrid inay awooddo iibsashada Haaland. Mino Raiola wuxuu leeyahay dabcan anigaa ka iibin doona Madrid oo madaxweyne Perez waa heshiinu ka dhawaajiyay. Real Madridna 154 milyan oo pound ama 180 milyan oo euro waxay ku wareejin doonaa kooxda Borussia Dortmund xagaagan. Sidoo kale tan Haaland waxay siin doonaa sanad kasta 30 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigaan Faransiiska khadka dhexe kaga ciyaara Juventus Adrien Rabiot oo suuqa lasoo dhigay, waa 26 jir. Juve waxay ku doonaysaa 17 milyan oo pound oo keliya, laakiin Chelsea culeys waxay kala kulmi doonaa kooxda Barcelona oo ciyaaryahankan dabagal gaara ku hayso, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, West Ham United, Aston Villa, Newcastle dhammaantood waxay dalab rasmi u gudbiyeen kooxda Chelsea oo ay ku doonayaan Tammy Abraham oo 23 jir ah. Chelsea dalabkan way aqbaleen, laakiin 40 milyan oo pound ka yar kuma fasixi doonaan Tammy Abraham, sida haatan ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay xaqiijiyeen ciyaaryahankooda Lucas Torreira, 25 jir, in naadigan dib uusan ugu soo laaban doonin. Ciyaaryahankan hadda Atletico Madrid amaah kula joogaa, waxaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Boca Juniors markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka sheekooyin Ingiriiska ay daabacayaan. Jamie Carragher ee wuxuu soo jeediyay tababar Klopp saddexleyda weerarka kale ee dabcan Mohamed Salah, Sadio Mane, Roberto Firmino in la joogo xilliga laga takhalusi lahay. Wuxuu leeyahay in muddo waa lagu soo shaqeeyay systemkana ka guuru ka dhawaajiyay Jamie Carragher Klopp. Wuxuuna leeyahay dabcan saddexleyda weerarka ani ahaanteyda, wuxuu leeyahay Salah kaliya kasoo Reebi lahay. Sababta wuxuu leeyahay Saalax xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 29 gool, sanadihii lasoo dhaafana bandhigiisa joogta ayuu ahay. Firmino wuxuu leeyahay waa kan ugu liita, lix gool kaliya shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu leeyahay gebi ahaan Firmino laga takhaluso. Sadio Mane wuxuu leeyahay asagana la iska iibiyay, xilli ciyaareedkan 13 gool kaliya dhaliyay, sanadkan 2021 si loo soo galanay bandhigiisa ugu liitaa. Marka Carragher aragti ahaan mar uu la hadlaya Sky Sport wuxuu leeyahay Salah iyo Diogo Jota laga dhigay kuwa joogtada u ciyaaraan, weeraryahan kale cusubna Liverpool soo iibsadaan oo ha laga guuro leeyahay systemka dabcan 4 sano ugu dambeysay Liverpool ay ku qaraabanaysay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybkii haatan ii muuqda Inter Milan waxay fasaxaysaa ciyaaraankeeda lagu magacaabo Arturo Vidal oo lagu wada inuu ku biiro dhankaasi kooxda Olympique Marseille, laakiin 33 jirkan waxaa la sheegay mushaarka faraha badan uu dalbanaya awgeed waxaa macquul Marseille inay iska dhaafaan, sida haatan Calcio Mercato ay daabacayso. Ugu dambeyntii, sheekooyin kale ee Ingiriiska jaraa'idada ay soo daabacayaan waxaa qaybka soo qaadan karnaa Lucas Vazquez oo Real Madrid isaga tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada. Waxaa la sheegay ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, in Real Madrid haatan contract cusub u bandhigeen oo uu sii joogi doono kooxda xilli la hadalhay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. 90 jirkan wuxuu ku biiraa FC Bayern Munich ama Paris Saint-Germain, sida haatan shabakada AS iyo Express ee daabacayaan. Lucas Vazquez wuxuu ku dhow yahay contract cusub inuu qaato oo Madrid uu sii joogo. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan tagna gudaha Spain, aan fiirina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka soo daabacayaan maanta oo dabcan Sabdi ah. Jaraa'idka caanka markii aan fiirina Marca waxay coverkooda siiyeen action kale Liga Spain oo maanta la ambaqaadi doono, sababto ee waxaas cover ka muuqdaan Suarez iyo Benzema, kama dhignan isku aadan yihiin Real Madrid iyo dabcan markii la fiirsho Atletico Madrid, laakiin kulamo kala duwan ay ciyaarayaan. La Liga waxay leeyihiin wuu sii kululaanaya, waxaana muuqatay inuu bilowday dagaal ka dhexeeya afarta kooxood horyaalka isku haystaan. Kulanka ugu soo horeeya maanta Atletico Madrid waxay qaabili doonaan Elche, xilli Suarez uu damaanad qaaday kooxiisa shantan kulan uu ka caawin doono sida u guuleysan lahayn horyaalkan gacanta ugu dhigi lahayn. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa xilliga galabkii 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, meelahaas ayuu bilaaban doonaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo Zinedine Zidane iyo kooxiisana caawa 10ka habeenimo waxay la ciyaaraan Osasuna. Zidane wuxuu sheegay kulanka Chelsea iyo Champions League la ciyaaraan toddobaadkan bartamihiisa inuusan ka fikirin oo dhammaan ciyaartoydiisa kulankan adag ciyaarsiin doono si ay dabcan u guuleystaan kulankan oo ay loolanka qayb kaga ahaadaan. Hadda Atletico Madrid laba dhibcood hogaanka waxay kaga hayaan Real Madrid iyo Barcelona isku dhibce, sidoo kalena saddex dhibcood hogaanka waxay kaga hayaan Sevilla. Shabakada AS waxay coverka oo siiyeen ninkii ah dabcan Mino Raiola oo ciyaarta Chelsea ka ciyaaray. Mino Raiola wareysi uu bixiyay wuxuu yiraahday Real Madrid kaliya awoodda Haaland gacanta inay ku dhigaan, wuxuuna leeyahay aniga iyo Perez waa ballanay, Haalandna wuxuu leeyahay koox kale kama iibin doono. Dhinaca kale AS waxay qodob ka soo qaatay Hazard oo lagu wada shaxda koowaad line upka Madrid inuu soo galo si dabcan uu kaga hortago kooxda Osasuna, waxayna u noqon doontaa kulankiisa ugu horreeyay ciyaar horyaal ah sanadkan 2021 line upka lagu soo bilaabi doono. Zidane wuxuu leeyahay Hazard waxaan ka rabaa caawa si qurux badan inuu ciyaaro, 90 daqiiqo ciyaaro, kadib si uu isugu diyaariyo toddobaadkan bartamihiisa kulanka Chelsea lala ciyaaray oo Madrid lugti koowaad garoonkooda barbardhac 1-1 ku galeen semifinalaha koobka horyaalada Yurub. Mundo Deportivo markii aan fiirnay ayagana waxay coverkooda siiyeen Ronald Koeman. Barcelona waxaa laga ogyahay Koeman in laga ganaaxay labada kulan ee kooxdan kusoo foolle. Guuldaradii Granada ay ka qaadeen waxaa lagu sii daray laba kulan oo macalinkooda la ganaaxay. Macalinkan Dutchka eh daawadu ka noqon doonaa kulanka Valencia ay wajahayaan iyo kulanka toddobaadka dambe kala baxnaaga ee la ciyaaraan Atletico Madrid, laakiin wuxuu leeyahay Koeman anigoo daawada ciyaarta ka eh waxaan dejin doonaa shax dhammaystiran uu leeyahay, mar labaadna qalad ma geli doono macalinkan ka dhawaaji, kadib markii Koeman uu qirtay kulankii Granada Barcelona garoonkeeda kaga badisay qaladaad yar oo dhanka formation ka dhacay ama formation ka dhacay isbedelka uu sameeyay inay sabab u ahayd. Koeman wuxuu ku booriyay ciyaartoydiisa inay iska iloobaan guuldarrada Granada oo ay hadda diirad saaraan shanta kulan ee soo socota horyaalka, still horyaalka inay qaadi karaan ayuu macalinkan aaminsan yahay, waa haddii toddobaadka dambe ay ka badiyaan kulanka Atletico Madrid ee garoonkooda ku qaabilayaan. Dhankaasi markii aan tagnay Serie A Talyaaniga, sheekooyinka aad ay u kala duwan yihiin. Maanta waxaa jiraan kulamo kala duwan, sababtoo Inter ujeedkooda horyaalka inay qaadaan, Milan waxay u dagaalamayaan inay dabcan afar sare ku dhameystaan iyo sheekooyin kale aan firino. La Gazzetta dello Sport coverkooda waxay siiyeen inay leeyihiin waxaa la joogaa waqtigii Inter loo caleema saari lahay guuleystayaasha Italian Serie A markii 19 horyaalka ay qaadayaan. Sidaa darteed coverka waxay siiyeen Inter Milan isku wadataha qaadi doonto. Waxay leeyihiin Inter minus 19. Inter micnaheedu waxay tahay horyaalkii 19aad ay qaadi doonaan. Madaxweyne Steve Zhang waa joogaa, macalin Conte waa joogaa, waxaa loo dabaaldegi doonaa horyaalka hanashadiisa. Madaxweynaha wuxuu la hadlay ciyaartoyda Inter Milan xerada tababar ku imaaday, wuxuu yiraahday horyaalka aan ku guuleysano, taariikh aan sameyno. Antonio Conte wuxuu ciyaartoyda isku booriyey kulanka Crotone inay ka badiyaan maanta la ciyaarayaan, kadibna wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaan diiradda saarno ciyaaraha kale nagu soo foolle. Sidoo kale tan haddii Atalanta laga badiyana horyaalka mar hore qaadi doonaan ama toddobaadkan Inter Milan la tagay. AC Milan xaaladda ku xun, Stefano Pioli wuxuu sheegay inay u dagaalami doonaan kulan kastoo final u yahay. Hadda waxay diirad saaraan kulankii caawa wajahayaan kooxda Benevento oo soo geli doona 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay waxaa dib ugu soo laabtay ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qambada, Zlatan Ibrahimovic, hogaamiyaha kooxdan la rabo kaalintiisa inuu qaato. Sidoo kale Milan suuqa waxay rabaan qalqaalin inay ku galaan, waxay baadigoob ugu jiraan Rodrigo de Paul oo kooxda Udinese u ciyaaro. Waxay rabaan Ciyaaryahankooda Norwegianka Heg iyo lacag inay isugu daraan si ay De Paul usoo qaataan. Sidoo kale Milan waxay sheegeen mustaqbalka Fikayo Tomori inay ku xirantahay kooxdan Champions League inay usoo baxaan. Haddii Champions League usoo baxaan Tomori, Chelsea way ka iibsan doonaan, waxay bixin doonaan 30 milyan oo euro. Haddii Milan Champions League usoo bixi waayaan, ciyaaryahankan waa la iska fasixi doonaa oo Chelsea ku laaban doonaa. Juventus qodobay kasoo qaateen waxaa qaybka CR7 oo diyaar u ah inuu kooxdiisa caawiyo. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "Juventus waxaan rabaa inay top four aysan ka bixin." Wuxuu leeyahay: "Ronaldo burbura nagu noqon doontaa haddii nagala waayo ka dhawaaji afarta kooxood ay ugu sarreeyaan Italian Serie A. Dhinaca kale kooxda Roma burbura ku dhacay. Waxaan ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, dhibaatada u geysatay kooxda lagu magacaabo Manchester United oo lix gool kaga badisay UEFA Europa League. Hadda waxaa le Roma qalbi uma hayaan ciyaaraha ka harsan markii la fiiriyo Italian Serie A, oo kooxdan waxay halis ugu jiraan xitaa inay ku dhameysan waayaan booska dabcan shanta kooxood ama lixda kooxood ugu sarreeyaan si ay qayb kaga noqdaan, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan xilli ciyaareedka dambe UEFA Europa League ciyaaristiisa. Dhinaca kale Roberto Mancini oo xulka Talyaaniga hogaamiya asigana wuxuu sheegay dhawaan inuu ku dhawaaqi doono liis ay ku qoran yihiin 35 ciyaartooy. 35taas ciyaartooyna waxaa la siin doonaa talaalka gaarka ee COVID-19, kadibna waxay isku diyaarin doonaa Yurada. 35kan ciyaartooyna Mancini wuxuu ka qaadan doonaa 26 ciyaartooy ka mid ah. Waxay ka dhigantay marka sagaal ciyaartooyna wuu ka tegi doonaa. Waa qorshaha xagaaga nagu soo fola koobka qaramada Yurub oo Talyaaniga macalinkooda u dejinayo. Corriere dello Sport markii aan filino waxay leeyihiin Conte shaqadiisii ugu dambeyntii waxaa la jooga xilligii miraheeda la guran lahay. Inter waxay diyaar u yihiin galabtii inay ka badiyaan kooxda Crotone, kadibna ay fiiriyaan natiijada toddobaadkan heli karta kooxda Atalanta. Saa darteed waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan macalinkeeda dabaaldeg uu bilaabay, madaxweyne Zanga uu qanacsan yahay, Lukaku iyo Lautaro Martinez waxay ku jiraan waqtigood ugu fiican. Marka Conte wuxuu ka fikirayaa, daawadayaasha qiimaha badan, horyaalka markii la qaado qorshaha xiga Inter Milan iyo qaabkii dabcan lagu sii wadi lahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen fadeexadii Talyaaniga ku dhacday markii Suarez xagaagii hore u imaaday gudaha Talyaaniga oo imtixaan looga qaaday magaalada Perugia. Waxaa lasoo bandhigay video camera ku dhegneed hoolka jaamacadda imtixaanka looga qaaday Suarez, ayadoo macalimiinta waraaqadaha imtixaanka ay u qishayaan. Fadeexadaas waxaa la weli ma aysan soo ilaalin, inkastoo jaamacaddii Perugia University gebi ahaanba la xiray, albaabada lasugu dhiftay. Waxaa la leeyahay hadda Juventus lagu dhegan yahay maamulkooda. Juve waxay dabcan rabaan in arrinkan iska wiciyaan oo ay ku gadiyaan agaasimahoodii Fabio Paratici si asaga kaliya eeda u qaato. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Milan culeyska haysta waxay taallay Champions League la'aan kooxda ma socon karto. Waxay u baahan yihiin shanta kulan ee harsan inay guuleystaan si ay ugu dhameystaan afarta kooxood. Tuttosport markii aan firin waxay coverkooda siiyeen, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Paulo Dybala. Wuxuu ka dhawaajiyay uu leeyahay: "Waan joogi doonaa Juventus, meel kagama socdo." Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Gianluca Donnarumma oo diidan contract cusub inuu saxiixo. Donnarumma wuxuu ka ballan qaaday Juve inuu ku biiri doono, waa haddii dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, ee kooxdan ku dhameysto afarta kooxood ee ugu sarreeya Italian Serie A xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado. Milan waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta inay soo saaraan mowqifkooda cadi ku aadan Gianluca Donnarumma, haddii kooxda uu joogayo iyo haddii uu baxayo, si ay kaga tashtaan. Sidoo kaleet waxay qodob ka soo qaateen fadeexadii Suarez. Tuttosport waxay soo daabaceen video ku aadan xilli Suarez loo qashay imtixaankii lagu talagalay ku dhawaad inuu galo hal saac ama 2 saacadood ayuu wuxuu ku dhamaystay 15 daqiiqo oo keliya. Ninka waxaa la islahaa aqoonsana ama aqoontiisa heerka sare meesha joogta caadi maaha, ilaa waa nin warqadihii loo keeno la ag dhigo qishkii si toos u galay. 15 daqiiqo ku dhameeyay Suarez imtixaankii laga qaado ku qaadanaya baasaboorka Talyaaniga, laakiin imtixaankaasna waa la kansalay, jaamacaddii waa la xiray, macallimiinta ka qaadan ayagana waa la xiray. Hadda Juventus dhimanaya in lagu rabo ganax culus, maadaama Juve qorshe Suarez gudaha Talyaaniga u keena imtixaanka loogu qaaday baasaboorkaas markuu helo si uu u noqdo ciyaaryahan Talyaani ah kooxdan ugu ciyaaro. Qorshahaasna waa hore fashilmay. Juventus Suarez waa iska dhaafeen waa xagaagii hore, haddana Atletico Madrid ka tirsan yahay. Dhinaca kale waxay soo qaateen ay leeyihiin magaalada Milan waxaa ka bilaaban doona dabaaldeg Inter Milan haddii ay garaacaan kooxda Crotone. Sidoo kalena waxay leeyihiin Atalanta ay ka badin waaysa naadiga lagu magacaabo Sassuolo, waxay ka dhigan tahay isku wadaataha Sabti iyo Axad waa loo dabaaldegi doonaa oo Inter Milan ay gacanta ku dhigayso. Antonio Conte wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan quruxda badan waxaa u hambalyana leeyahay ama u hibeena madaxweyne Zanga oo na garab istaagay, sababtoo Conte waxaa la ogyahay bilowgii xilli ciyaareedkan haddii madaxweyne Zanga uusan garab istaagi lahayn ninkan shaqada waa laga racdeyn lahay. Agaasimaha lagu magacaabo Piero Ausilio iyo sidoo kale madaxa fulinta Inter Milan Beppe Marotta waxay isku raaceen Conte in la racdeeyo, laakiin waxaa ku dhagay madaxweyne Zanga oo dhahay: "Ninkan ii dhaafa, xilli ciyaareedkan aan tijaabino." Zangana waxaa le go'aankii uu qaato ku saxsanay, maadaama hadda Antonio Conte Inter Milan horyaalka uu qaaday. Dhinaca kale Milan waxaa le caawa waxay wajahi doonaan kooxda Benevento ayagoo madaxooda sare u qaadi karaan, sababta waxaa dib ugu soo laabtay Zlatan Ibrahimovic oo lagu kalsoon yahay soo laabashada Ibra kooxda inuu ka caawin karo inay u dagaalamaan sidii afar sare ugu dhameysan lahayn. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.